Manchester United iyo markaane Fulham. United ayaa markaana booqan doonta kooxda Fulham. United oo bandhig cajiiba soo bandhigtay kulankii ugu dambeeyey, inkastoo laga badiyey, saddexda dhibcood laga qaatay, haddana waxay soo bandhigeen bandhig aan laga filaynin marnaba. Su-aalo badanaa dul saaran: ma gurigoodii u ahay bandhigooda, mase bilaabashada horyaalka Premier League muu ahay? Su-aalahaasoo idil waxaa ka jawaabi doonaan kulamadan nagu soo aadan. Laakiin Bako, aan ka bilaabo Fulham iyo Manchester United. Maxaa laga filan karaa Ruben Amorim kulankii ugu dambeeyey? Bandhigii oo soo bandhigay ma yahay mid balan watay? Adi ahaana muxuu kula muuqda bandhigii?
Wallahi niyo, Ruben Amorim markuu kooxda Manchester United imaanaya ama garoonka gegida Old Trafford markuu imaanayay, wuu noo sheegay, wuxuu yidhi wax communication nagama dhex dhexayn ciyaartoydeena iyo annaga. Waxaana la dareemayaa inaysan systemkiisa la qabsan, laakiinse ay la qabsadeen bilowgii seasonkan hadda ku jirno oo bilaabmaday 2025-ta 2026-da, kulanka u dhacaayeen, maxay ahayd, naadigan Arsenal. Waxaan daawanaynay daafaca naadiga Manchester United oo aan inaba caadi ahayn, build upkooduna inaba caadi ahayn. Ninkay arkayseen De Ligt oo meel kasta ka muuqday oo xitaa dhexda soo galayo marka qaar, Bruno iyo, maxay ahayd, ninka dhahan Casemiro oo overload ka dhigayay, Leny Yoro iyo Luke Shaw. Luke Shaw aan inaba caadi ahayn oo khad dhexe oo line breakingkiisu fiicnaayo, marmarka qaarna weerar galayay. Sidoo kale Leny Yoro aan isna inaba caadi ahayn oo building upka ku fiicnaa, marmarka qaarna overload saarayay garabka midig Mbeumo iyo weliba ninka dhahaan, maxay ahayd, Amad Diallo. Waxa u malaynayaa macal Amorim daafaca wuxuu ka dhigay waxaan inaba caadi ahayn, daafacashadooda building upkoodaba ay tahay wax sensational ah. Marka aad u fiiriso De Ligt oo marna kubadda daafacanaya, marna dhexda ka dhigaya overload, marna difaaca ka dhigaya overload, waxaan inaba caadi ahayn. Markaan fiirino dhexdoo kaleeto, waxay u baahan tahay Baleba. Kooxda Manchester United waxay u baahan tahay Baleba, nin pressing system ku fiican, kubadda aan daalin oo raacanaya. Casemiro waa iska weynaaday, long ballkiisana inaba accurate ma aha, 100% ma ahan. Sidoo kale Bruno Fernandes uu garbaha waa caawinaya, lambar 8 waaye aan inaba caadi ahayn, meel kasta ka tusaya. Laba lambar 9 oo qarsoon bay ciyaarayaan oo ah, maxay ahayd, Matheus Cunha iyo weliba ninkay dhahaan Mason Mount, iyo Dorgu oo free up ahaa oo isna garabka jabsanaya. Manchester United waxaa muuqata in loo diyaariyey ama systemkii ay la qabsatay macalin Ruben Amorim uu dhammaadkii seasonka horeba uu lahaa: aniga iyo playerinteeda wax communication oo naga dhex dhacay ma jiraan. Haddii aan fiirino dhanka kaleeto, Fulham iyo kooxda Manchester United, Manchester United waxay tegi doontaa garoonkii Craven Cottage ee Fulham. Fulham waxa wata macalin Marco Silva la dhaho oo iska fiican oo maxumo iska difaac dhexdaasuu jaamgareeyaa, second ball buu ku guuleystaa, counter attack buu raadiyaa, inkastoo kulankii ugu dambeeyey isagu goolka bareejada raadiyey kulankii Brighton iyo weliba kulankii kooxda Fulham. Haddii aan fiirino ciyaartaas, ciyaar qurux badan oo aan saadaalinayo inay Manchester United kuna labaadoo aad u qaraar badanoo oo tijaabo kale uu samayn karo ninkay dhahaan macalinkan oo Ruben Amorim. Waxa u malaynayaa ninka Marco Silva dhexda wuxuu ka dhigaa jam oo wuxuu raadiyaa, maxay ahayd, counter attack. Ciyaartaas waxaa qabaa inay Manchester United mar kale ku dhibaatoon doonto bilowga seasonka 2025-ta 2026-da.
Okay, dib baan kugu soo laaban doonaa, Bako. Nurdin, shantii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood isku jiheen, laba kulan waxaa badiyeen kooxda Fulham, saddex kulanna Manchester United. Sanadkii ugu dambeeyey horyaalka Premier Leaguena back to back ayay markaana u mareen kooxda Manchester United kooxda Fulham, oo lix dhibcood ayay markaana ka qaateen. Intaan kulankan u imaanin, bandhigii Ruben Amorim iyo kooxda Manchester United, adiyaa maxaa kaaga baxay? Ma yahay mid balan watay? Maxaana kaaga muuqdo? Waa u imaan doonaa Mbeumo iyo Cunha waxay kusoo kordhiyeen kooxda, laakiin bandhigii kulankii Arsenal maxaa kaaga baxay adi ahaan markaad fiiriso United rajadeeda sanadkan?
Absolutely, creditka iyagaa qaatay markay la ciyaariyeen kooxda Arsenal. Kubadana nabcaadeen bay soo bandhigeen, barbilow leh oo la yaqaan oo weliba si macaana. Walow anigu aan su-aasha aan ka keenayo goolyahan Turkiga ah Bayindir iyo Onana. Tababaru wuxuu rabaa inuu labo aan isqabsamayn isqabadsiiyo. Wuxuu rabaa inuu baastamo Onana oo baastamana waa bedelaya. Bayindir oo aan ku fiicnayn baastankana waa dheelaya, wuxuu rabaa inuu baastamo. Weli ma fahmin anigu, laakiin waktiga iyo waayahaba kala saari doona qaabku u rabo goolyo aan baastamayn iyo kubad in la baastamo. Laakiin siday kulankii ugu horreeyey baa difaac u soo bandhigeen, qaabka u baalkiyeedeen, absolutely Walow ayaa dhinka ilaaweynin la weydiiyey Amorim suuqa kaleebsiga ka dhiman gooliye ma doonaysaa, wuu ka gaabsaday arrintaas. Ay u badan tahay inuu gooliye keeno koowaad, laakiin kulanka Fulham markii loo eego waxaan aaminsanahay niman alese ka imanaya inay yihiin. Waxaan ku ammaanayaa qaabka quruxda badan iyo kubaddan quruxda badan ay soo bandhigeen saxiixyadooda cusub, weliba Arsenal ay kaba ula dulmareen. Caqabaddu ma noqonaysaa, waxay noqonaysaa aabo ka yar iga qabo kawanigu sii daa, mise waxay noqonaysaa allo sida haddii ku socdeen bay ku soconayaan? Haddii ay ahayd, waxay naga ahayd lacagtii aanu suuqa gelinay baanu dadka tusaynay iyo home inaanu ahayn, waa mid gooniya. Laakiin si reality waxaan aan soo bandhignay naga ahaayeen systemka inaan la haysano, laacibiintu ay noo fiican yihiin, systemka fahamsan yihiin, annagoo aan isfahamsannahay. Waxaan u maleynayaa Man United cidda hor istaagi karta inaysan jirin xilli ciyaareedkan. Fulham aanu kulankeeda ma daawan, waa ka gaabsanayaa, laakiin de Marco Silva aan aqaanaa, waa iska mid block, wax buuran keeni maayo. Man United kubadda see u maamulaysaa oo calaamad su'aal, maadaama iyada koox weyneed ay tahay, la rabo inay kubadda iyadu maamusho, jaanisyo badan abuurto, strikerada gaarsiiso, gool dhaliso. Anigu weli horyaalku bilow ii yahay. Man United waa ka gaabsanaya. Waxaan uga gaabsanayaa kubaddada quruxda badan xataa maanta loodima soo dhandhaman Arsenal bila ciyaaraysa, anoo isla xagga weerar kaaga socda ciyaartu dhammaat. Marka intaa laga yimaado, dhexda nimanka la yidhahdo dhexda calaamad su'aal baan ka qabaa Man United, oo waxaan ka qabaa Casemiro oo kale. Casemiro oo kale one two-gan degdega aad buu ugu culus yahay. Weli waa dagaalamaya, weli ma xuma, laakiin haddeer oo kale kubad kale counter-attack markii la helo, waxaan arkayaa kulan friendly iyagoo ciyaaraya, counter-attack degdegaa la helay, Diallo soo dhiibtay, Bruno u dhiibay, Bruno isagoo dhiibtay wuxuu ha dhaqaaqo ama Mbeumo ha u tuuro, saacad buu kala wareegay, waa laga taabtay. Haddana laba jeer, saddex jeer oo kale kubadii kale lasoo sameeyey, tac tac tac, waxaa la yidhi qabo, waa ku cuslaatay, waa eega mise waa ku culustay, dib buu celiyey. Kubadaha degdega ah qof ka faa'iideeya Baleba lama qabo. Baleba inuu kubad qurxiye yahay, xoog weeye, dad badan baa la qabay oo falqiyaasha adduunka o dhan baa la qabay Baleba inay soo qaataan nin strong man ah, Thomas, maxaa la Thomas Partey oo kale, Rodri oo kale, qaabkiisa oo kale leh markuu soo jeedsanayo, kubadaha baasayo, absolutely loo ku haystaa. Laakiin anigu waxaan rabaa kubaddan dardargelinta ah oo markii la dardargelinayo waa lagaga fiican yahay. Haddii la eego statigiisa caadigaana wuu ku liitaa ninka la yidhaahdo kubad dardargelinta, ninka la yidhaahdo Baleba. Balaayirin kaloo badan baa kaga fiican. Kan waxaa kaga fiican Crystal Palace jooga, mid Sporting Lisbon la xiriirinaya, maybe ka aqoon badan mali inuu kaga fiican yahay. Laakiin hadday noqoto kubad dardargelin ah, alaabta Bruno oo kale, Baleba qof ka fiican waa helaya. Aanu soo noqdo Man United waxa ay wado iyo webiga yaa weyn soo ma. Waxaan eegaynaa kulanka Fulham. Kulanka Fulham ama shanta kulan ugu horreysa markii la eego, waa koox waxaa la oran karaa qaabkaas u socotaa, qaabkaana uma socoto. Man United qaabkii Arsenal ula ciyaartay xilli ciyaarta ma ku wadaysaa? Hadday ku wadayso, waxaan ku ballan qaadayaan kaalmaha ugu sarreysa inay ku dhamaysanayso, weliba saddexda ugu sarreeya. Laakiin hadday iga ahayd aabo kan yar iga qabo kawan igu sii daa, waa su'aal gooniya, tobankeedii bay aadaysaa. Marka ka hor dhici maayo, intaan kaga baxaya, waana mahadsantihiin.
Absolutely. Asad Jani, bandhigii oo ciyaartooyda markaad fadhisid, ciyaartooyda cusub Mbeumo iyo Cunha, Man United saameyn intee leeg ayay kusii yeelan karaan sanadkani? Maxaana kaga baxay bandhigii kulankii Arsenal?
Horta Cabdiqaniyo, aad u mahadsan tahay. Kulankii Manchester United bandhigii laga arkay bandhig cajiib uu ahaa. Sida uu Nuurudiin sheegane, bandhigaasi ma wuxuu ahaa bandhig kulamada waaweyn sida Man United looga bartay, mise waxbaa ka jiro wixii ay sameynayeen? Horta kulankii Manchester United iyo Arsenal bandhig fiican ay sameeyeen kooxda Manchester United. Waxaana muuqatay systemkii xoogaa inay soo fahmeen, pre-seasonkiina macalinka uu rabay inuu kasoo faa'iidaystay. Positiveka u haayo waxaa kamid horta number one inay isku xirnaansho jirta, macnaha ciyaartooyda inay Bruno si wada jira u raacanayeen. Bruno markuu ka dhumo si deg deg ay usoo qabsanayeen. Sidoo kalena waxay yareeyeen banooniyaashii inta badan ay dhumi jireen. Ruben Amorim uu sheegayay waxaa nagu badan inaan banooniga lumino. Sidoo kale wuxuu sheegay inay nagu adkeed seasonkii lasoo dhaafo, dhahay build upka banooni gadaal laga soo bilaabayo sidii loo soo dhisi lahaa iyo kalsoonidaas ayna uu ka diyaariyey, oo systemkiisii sida caadiga ah Lisbon uu ku ciyaaraya laga arkayay in saddexda difaac ragga dheelaya mid ka dhexe inuu gudaha soo galo oo number 2, number 6 uu noqdo, labada kalena ay geesaha ku kala dhigaan si ay uga adkaato kooxda kasoo horjeedo inay build upka ay ka xirtaan oo banooniga ugu fududaado. Kulanka hadda waxaa muuqata xitaa aniga waxaa qabaa wuu cabsaday xoogaa kulankii Arsenal, wuu cabsaday inuu Daaloodoo kale nambarka labaad soo saaro kale, shan difaac caadi uu kusoo galay. Haddii uu cabsida iska dhaafi lahaa, striker la'aanna wuu ciyaarayay kulankaas oo Montia Nova False dheelayay.
Haddii Amad Diallo kusoo bilaaban lahaa, sidoo kalena striker sax ah, Zirkzee oo kale dhaawac kasoo laabto kale, kulankaasoo kale inuu fit u heena laga yaabay ee uu kusoo bilaabi lahaayoo kale, sagaal caadi u dheeli lahaa, markaas goolalay dhalin lahaayeen, bandhigoodii fiicnaa goolalay ku dari lahaayeen. Sababtoo ah banooni markay soo abuuraan, ragga banooniga inta badan soo jiidayo Cunha iyo Mbeumo ahaayeen. Tishoti markay imaadaan ciday u dhiibaan ma leheen, cid ka horreysa ma leh, oo waxay ku dhinteen waay. Marka labadaas nin addition fiican waaye. Waxaa la arkay energygay hayaan, banooniga si ula dhaqaaqayaan, inay u baahan yihiin striker ka horeeyo oo banooniga markay keenaan dhammaystiro. Marka Sesko kale kulankaana la fiirinayo kale inuu kusoo bilaabi doono u badan tahay. Sidoo kale Amad Diallo kale inuu xagga soo saari karo, Amad iyo Mbeumo halkaas dhinac qoladay ku helaan waa go-een. Waa dhinaca Manchester United ee threatka ka taha waaye. Dorguna meeshaana keligiis u xoreysan tahay, halka Cunhan inta badan uu gudaha ku jiro. Nuurdiin iyo tiimkan waa la qabaa, waa wax la wada arko waaye. Manchester qadka dhaxaa culeys ka saaran yahay, number 6 ay u baahan tahay, banoonigii dadejin karo, kalsooni leh, kubadda isku xir samayn kara. Haatan ma haysato.
Asadow, haddii aan kaa dhex galo, Matthijs de Ligt ka war.
De Ligt bandhig fiican oo qaata. De Ligt waali ah wuxuu u noqdane Gyökeres dartiisay ahayd. Gyökeres oo hawada ka qariyey saasoo u noqday. Marka De Ligtigii kii ma isbedelay mase Gyökeres oo tacbaan ahaay?
Janiyo, markuu Cabdiqani kusoo noqdo khadka si fiican kuu seego, waxaad tidhahdaa Gyökeres dartiisa De Ligt ku noqdo bandhiga fiican.
Absolutely, maqla jana la socdaa.
Bandhig xumadii Gyökeres liidashadiisii ma De Ligt hormarisay? We don't know, ma naqaano. Laakiin maalintaas waxaa la tusay world class. De Ligt 100 milyan u qalmaan dhahna, 50 kale in loogu dara Bayern Munich aheedaa dhahnay bandhigii uu sameeyey maalintaas.
Wallahi ball recoverygiisa iyo ball progressionkiisa inaba caadi
waa.
Yaa 50 loo daraa?
Macnaha Bayern Munich 50 laga soo bixiyey, 50 kale u qalmay macnaha ciyaartaas maalintaas marka loo fiiriyo.
Yaa kaas?
De Ligt.
Matthijs de Ligt.
Ay, ma ka daysaa?
Wuu ku raaxaystay, dhex waa ka fiicnaa.
Cabdiqani.
Odegaard waa ka baas badnaa, Martin Odegaard waa ka baas badnaa.
Warwad
Saaka maaragtay, Saka saas u kala tuuraay iyo wixii oo dhan waa baabi'iyey habeenkaas. Ishoodii Ilaah ka badbaadiyey. Marka intaa waa kaftana. Markaan kasoo tagno, gamekan waa gameka sida saxdaa loogu fiirinayo Manchester United. Bandhigii maalin hore ay sameeyeen ma joogteyn karaan, mise kooxdii waxaa waaye game performance fiican sameyso, gameka kalena low mentality kusoo gasho, mise bandhiga waa ka dhab oo seasonka inay ciyaaraana laga rabaa? Halka mid oo aan ku arko waxaa waa isbedelka ka arkay in xoogaa physicality ahaan hadda diyaar u yihiin liiga oo inay dagaalamaan diyaar u yihiin. Banooniyaasha xitaa second balliska, banooniyaal walbo lasoo tuuro Arsenal ayagaa kaga guuleysanayeen. Marka Arsenal maa liidata maalintaas mise kulanka Fulham lagu ogaan doonaa iyo raggaa in physical ahaan si fiican macalinka usoo diyaariyey. Qaabka kaloo aan rab inaan ogaado waxaa waaye systemka hadda Manchester ay rabto inay ku ciyaarto kale, kooxaha yaryar markay u baxeyso maxay ku samayn doontaa oo kale, maadaama inta badan kooxaha inta badan mid block iyo box ay geli doonaan. Sidoo kale aniga waxaa arkaa Bruno Fernandes oo kale in sideed looga fiicnaa lahaa, numberka ninku aad ugu fiican ahayd labada 10 inuu ciyaaro kale. Hadda kulankii Arsenal oo kale hadduu asaga tobanada kamid ahaa lahaa, waxaa hubaa Arsenal wax badanaa laga heli lahaa. Ninkaas diishaha markaa geysid waa performance gareyna. Haddii laba nin oo ka dambeedo fiican oo helo, marka ugu dambeeda ninkaas aa arkay oo laba nin ay ka dambeeyaan uu 10 free oo ciyaarayo, waa seasonkii 18 gool Premier League uu dhalinayay ahayd. Waxaa xasuustaa Pogba iyo Matic ka dambeeyeen oo horey iska ciyaarayay, kulamo qaar xitaa hat-trick dhalinaya. Marka United waxaa u fiican isleeyahay hadday Baleba soo qaataan. Sanadkan Baleba ma heli doonaan oo Brighton waa diiday inay sanadkaa iibiso, laakiin way isfahmeenoo seasonka dambe ku dagaalami doonaan. Qasab waxaa ah inay ciyaaryahan kale oo number 6 kale inay soo qaataan. Haddii mid kale haatan ay soo helaan, Balebana sanadka dambe ay keenayaan, ani sanadka soo socda Bruno habe iska iibiyaanan qabaa, sababtoo Bruno positionkiisa way keeneen, asaga iyo Cunha isku kor dhimanaya haddii kale, haddii garoonka ay iskula jiraan, sababtoo ah waa 10 isagu, Cunhana waa 10 kale. Marka Bruno waxaan leeyahay, aniga waxaa dhihi lahaa haddii sababtoo ah Cunha ama fadhiisi waaye ama asaga ciyaarsii waaye.
Marka marka absolutely bandhiga kulanka oo Fulham aa lagu qiimeynaa. Absolutely. Bako, maxay kusoo kordhin karaan is leedahay Mbeumo iyo Cunha markaad fiiriso kooxda Manchester United iyo qaabkay ku bilowdeen? Rajo noocee laga qaban karaa?
Wallahi laba nin oo la sugaayo oo kulankii ugu dambeeyana bandhig aan inaba caadi ahayn soo bandhigay. Matheus Cunha wuxuu ahaa key playerka ama main pointiga kooxda Wolverhampton. Dhanka kale Mbeumo wuxuu ahaa main pointiga ama key playerka kooxda Brentford.
Kadib bixitaankii, maxay ahayd, yarkii nooma ahaa, yarkii muxuu ahaa, Ivan Toney, Mbeumo iyo Matheus Cunha innaba caadi ma ahan. Markay dhahaan Mbeumo kubad kuma dhimanayso, kubad wuu la ordayaa, physicalityna waa leeyahay, inkastoo uusan xirfadiisu 100% ahayn, skills lahayn, haddana waa laacibinta aan xariiftamin sida isaga iyo Trossard iyo laacibinta ku fiican saddexda birood, laacibinta saddexda birood u cabiran yihiin. Inkastoo laga ilaalinayo inuu gudaha galo, haddana waxyaalo badan kama sheegi karno, laakiin waxay soo bandhigeen kubad qurux badan, kubad balan leh. 37da game oo hartana ay shining gareyn karaan. Laba nin oo kooxahoodii main point ka ahaa, guulo badan soo gaaray, nin 20 gool dhaliyey, inkastoo aan aqoonayn Matheus Cunha goolasha uu dhaliyey, laakiinse waxa ogaa inuu main point ahaa kooxda
15 gool leeyahay.
15 gool adoo Wolverhampton jooga iyo Brentford 20 gool waa wax aan caadi ahayn. Marka waa qabaa in indhaha caalamka oo dhan eegi doonaan, iyaguna ay shining gareyn doonaan 37da game oo dambe ee haray.
Saadaalintaada kulanka?
2-1 Manchester United, Mbeumo iyo Cunha.
Absolutely. Saxiixda cusub Nuurdiin maxay kusoo kordhin karaan isleedaha adi ahaan? Maxaa laga filan karaa? Plus saadaalintaada kulanka, Ruben Amorim maxaa kaaga muuqda sanadkan?
Wallaahi dee waxay kusoo kordhin karaan, kulanka koowaad baynu aragnay, tababarahana wuxuu doonayay niman team work leh, Garnacho oo kale, Rashford oo kale, Sancho oo kale, dhammaan wuxuu ku wada cunay nin kastaba bartii kubadda lagaga qaado ku hadhay. Laacibin shakhsiyan marka loo eego waxaa laga yaabaa dee dhammaan ma wada gaari karin, Rashford oo kale ma gaari karaan, Sancho oo kale ma gaari karaan, laakiin team work buu rabay. Wuxuu rabay difaaca ilaa nine kubadda markii laga haysto inay wada ordaan, hadhowna awood ay soo wada noqdaan. Daqiiqadiiba dadaal buu kusoo kordhiyeen si aanan caadi ahayn ugu soo bandhigeen. Cunha Jani wuxuu yidhi haddii la odhan lahaa mid fadhiisi Bruno cuni lahaa oo xadaysan lahaa ninka la yidhaahdo Cunha, waxaan odhan lahaa haddii ay noqotay saxiixa cusub baan la xigtaysanaya waa meesheeda, laakiin nin mas-uul qaadi kara oo koox dhabarka u ridan sug koox dhabarka u ridan kara oo 15 gool koox burbursan samayn kara oo caawin kara, 15 dhalin kara, Bruno oo kale waa ninka kaliya maanta Premier League kusoo intaa samayn kara. Mbeumo iyo Cunha aan israacsadeen, Mbeumo iyo Cunha saxiixyada ugu fiican xilli ciyaareedkii ma noqonayaan haddii ay sii wadaan bandhigga Arsenal, qaabkii bahalka u samaynayaan kubadaha degdega ah, qaabka wuxu raacanayaan, qaabka kubadaha u abuurayaan, dhammaan inaba caadi ma. Weliba waxyaabaha cajiib kale waxay tahay Mbeumona waa deeqsi strikerka arka, kana waa deeqsi strikerka arka. Haddii lagu daro Bruno strikerka arkana, dhammaantood Diallo xagga dambesna ka imanaya, waan malaynaya karama dib ka soo gelaya. Waxay noqonaysaa Man United mid xiise leh oo kulan walbaaba si khaasa loo daawado haddii carruur la dheelayso. Marka waxaan qabaa fikirkaiyo kulankan Man United haddii ay soo bandhigtay kulankii Arsenal awoodday soo bandhigtay, waxay ku badanaysaa 1-0.
Janis, adaalintaada.
Laakiin waa kala duwan nahnay, maxaa weeye, hal mar xitaa islama qaadanayno saadaasha, waa kala duwan nahnay saddex afarteen. Haye.
Anaa taa waa sheegtay, waa kugu raaci rabaa. Marka Cabdiqani, haddaan hore u galo Mbeumo iyo Cunha, horta midda Nuurudiin aan ku hormaray, waxaa ka wadaa Bruno Fernandes. Manchester United ciyaartoyda joogta hadda marka la yidhahdo ninka ugu muhiimsan waaye sida caadiga ah, koox walbana ay jeclaan lahayd inay kooxdeeda ku haysato. Laakiin waxaa ka hadla waxay ahayd caafimaadka Manchester United sanadaha soo socdo. Haddii aad rabtid inaad systemkan ciyaartid, Bruno Fernandes wuu ku fiican yahay labadan toban inuu ciyaaro mid ka mid a, weliba kan bidixda inuu ciyaaro aad ugu fiican yahay. Laakiin ball drive-ka, banooni jiidashada faraha badan ee Cunha oo haayo iskaga mid maaha. Laakiin isagana waxaa laga helaa goolo fara badan, assist fara badan ayuu sameynayaa. Labadoodii marka waa isku dul dhiman doonaan haddii ma ogi in Bruno aqbalaayo. Bruno ma aqbalaayo, kursiga keedkaa fadhiisane, kulamada qaar bedelaa kusoo galay, ninkaa yeelaa maaha. Cunha kale asna waxaa waaye nin xoogaa hadda isdhahayo meeshaan waa xoreysane 5ta sano iyo 6da sano soo socoto. Marka waxa uu leeyahay waxaa waaye Man United lacagay u baahan tahay, haddaada wax iibinne wax ma soo iibsan kartid. Lix iyo sideed si loo dhiso Bruno, haddii lacag 100 milyan laga helayo, ani waa qaadan lahaa seasonka haddaba, xitaa Manchester ay qaadataa qabe.
Absolutely. Marka saxiixda cusub maxay kusoo kordhin karaan?
Saxiix cusub haddaa u imaado Mbeumo iyo Cunha, faa'iidada ay leedahay liiga dhexdiisa ciyaartooydii ka shaangareeday inaad soo qaadatid keliyaheena waa tusaysaa. Ciyaaryahan marka dibadda laga keeno siduu noqonayo ma ogid, laakiin ciyaaryahan liigii fahamsanaa Pressure ma saarno, sababta horyaalkan buuqiisa maalin walbuu ku dheeli jiray, garoonkan asoo away imaan jiray, kaas kale asoo home uu ku dheeli jiray. Deynaa way yaqaanaan, waana waxa keenaya macnaha in ciyaartooyda liiga laga gata ay fiicnaadaan. Manchester Unitedna sanadihii Sir Alex uu maamulaya horyaalka, wuxuu dadku dhibi jiray waxay ahayd ciyaaryahanada madaxa soo qaado kooxaha meel dhexaadka, Tottenham iyo West Ham iyo wixii madaxa soo qaado, ciyaaryahanka ku dhex jiro uu ka kalluumaysan jiray. Banaanka inuu wax ka keenaba way adkaan jirtay, saasay usoo daldala jireen. Marka Manchester United shaxda hadday fahmeen. Arsenal oo kale hadda markaa fiirisid, maxaa lagu dhisay? Rice 100 milyana laga soo bixiyey, wuu shaangaraynayaa. Rice haddii 100 milyan oo banaanka laga keena noqon lahaa, faloo noqon lahaa. Sababta maxaa u fududeysay? Liigan wuu ku dhex barbaaray, wuu yaqaanaa. Caicedo aa aragtay, Chelsea soo qaadatay, xaggee ka keeneen? Brighton ka dhex keeneen. Liigii waa fahamsan yahay, ma kaa rabo la qabsi, ma kaa rabo. Marka hadda Florian Wirtz oo kale waxaa arkayay kulankii Liverpool oo kale, waxaa arkayay inuu aad u wareersanaa oo liska boobayay, garab lagu qaadanayay, sababtoo ah waqtigay ku qaadanaya inaa waxaan fahamtid liigan iyo sida looga ciyaaray, energygiisa iyo kaa qaadan. Marka labadan xidig ee Manchester United keensata, bandhigii habeen hore ay sameeyeen, haddiiba kulan weyn oo cariiri ah ay bandhigaas ku sameeyeen, way fududaha isleeyahay. Kulamada yaryarkaa, kooxaha yaryarkaa oo kale, kalsoonidaaba zaa'id kusii noqonayso, waa meelihii ay goolasha ka raadsan lahaayeen. Marka labadan waxay kamid noqon doonaan ciyaartooydii seasonka ugu fiicnaa. Haddii Manchester United bandhigii maalin hore ay sameyso ay joogtaydane, waxaa hubaa Arsenal meel ka sareysa ku dhamaysanay, laakiin ma joogteyn kartaa? Waa saadaalinta hadaa qaata 2-1, 2-1 Manchester United gadaal, sababtoo ah Nuurdiin. Midda kale xasuusna waxay ahayd kulankan waxaan xasuustay Andre Onana dha maxaa loo fadhiisiyey? Onana kursiga keed xitaa maku jirin, injury oo ahaa, muruqii weli ku maqnaa, weli fid ma noqon, saas oo dhaa macalinka uga soo tegey. Laakiin kulankaana laisleeyahay waa dheelaa labadooda, laakiin waa isma dhaantay iyo dhashooda. Onana xoogaa ku fiican markii la yidhaahdo banooni soo dhisidda, laakiin asna qaladaadkiisa fara badan oo ciyaarta ka sameynayo kale, laakiin waa arkaynaa.
Absolutely. Ani saadaalinteeda ku darsanaa, an ahaan waxaas leeyahay Manchester United kulankan away waaye. Fulhamna kooxaha waxay ku jiraan oo kooxaha waaweyn dhibo. Ani ahaan kulankan su-aalo badan ay dulsaar Manchester United bandhigay soo bandhigaya ma soo bandhigi karaan? Ruben Amorim ciyaartooydiisa wax fiican ma la imaan karaan? Waan arki doonaa, laakiin si guud Mbeumo iyo Cunha ciyaartooy wax badan laga filan kara waa sanadkan, wax badanna kusoo kordhin kara kooxda Manchester United ayaa markaan leeyahay. Saadaalinteeda haddii aan qaato, ani ahaan waxaas leeyahay kulankan barejo ku dhamaana ahaan si is leeyahay, laakiin wax kasta ayaa dhici karo. Fulham iyo Manchester United ayaa markaas leeyahay.